Getting, bilaabista ama soo kicinta, start window, Windowska sida loo soo kiciyo ama kombiyuutarada loo shido. To start, si aad u bilowdo, desktop computers, kombiyuutarada desktopka sida loo shida. Press, waxaad riixaysaa, power button, buttonka, of the monitor, ee ku yaala shaashada. Qodobka labaad, press the power button, waxaad riixaysaa power buttonka, of the system, ee systemka ku yaala. Then, kadibna, wait, waxaad sugaysaa, to see, inaad aragto, the desktop, desktopka inaad aragto. To start laptop computer, sidee loo shidaa ama loo soo kiciya laptop computerska? Press, waxaad riixaysaa, the power button, buttonka, on laptop, laptopka, and wait, sidoo kale waxaad sugaysaa, to see, inaad aragto, the desktop, desktopka. Desktop ayuu kusoo bandhigi doonaa. Desktopka isaga muxuu yahay? Maanta dhan desktop uu inagu soo laabtay. The desktop, marka desktopku, once your computer, marka computerkaagu, has finished, uu dhameeyo, booting up, inuu soo kaco, the first, shayga ugu horeeya, you will see, aada arki doonto, is the desktop, waa desktopka. Marka computerka looga aad ka bixiso ama inuu soo kaco uu dhamaado ama aad soo shido, waxa ugu horeeyo aada arkaysa waxaa la yirahdaa desktop. You can think, waxaad u malayn kartaa, of the desktop, desktopku, as the main work space, waa goobta ugu weyn oo lagu shaqeeyana, for your computer, computerka uu ku shaqeeyana desktopka. Taskbar, waxaan qaadanaynaa waxa la yihahdo taskbar. Waa diilanta dheer ka muuqata qaybta hoose computerka. Waynu arki doonaa casharkan mid ka xiga, practical ayaan ka dhigi doonaa. The taskbar, taskbarku, is the horizontal bar, waa baarka ama xariiqda jiifka, at the bottom, qaybta hoose, of your screen, shaashadaada. It shows you, waxay kusoo bandhigaysaa, which programs are running, programmada ku kacsan ama ku shaqeynaya, and allows you, sidoo kale waxay ku ogolaanaysaa, to switch between them, ama inaad iska xirto, open windows, windowyada ku furan, and starting, sidoo kale waxaad ku bilaabi kartaa ama bilaabi kartaa, new programs, programyo cusub ayaad soo kicin kartaa. The taskbar is almost always, had iyo jeer taskbarku, visible, waa mid muuqda ama la arki kara, and it has three main sections, wuxuu leeyahay saddex qaybood oo waaweyn ah. Qaybta koowaad start button ayaa la yirahdaa, buttonka bilaabashada. Muxuu qabtaa? Which opens, waxaa lagu soo furaa, the start menu, daaqadaha. The middle section, waa qaybta dhexe. Maxay qabataa? Which shows you, waxay kusoo bandhigaysaa, which programs, programyada, and files, filasha, are open, ee ku furan, and allow you, waxay ku ogolaanaysaa, to quickly switch, si dhaqsi inaad isaga xirto, between them, iyaga. Qaybta saddexaad notification area ayaa la yirahdaa, qaybta fariimaha galan waay, which is include, waxaa ka mid ah, a clock, saacadii, an icon ama small picture, sawir yareeda ka muuqda saacadda, bateriga, wifi-ga, kuwaasoo dhan waay, that communicate, kuwaasoo la xiriira, the status of the certain programs, programming gaar ah, and the computer setting, iyo settinga computerka.